Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo shacab aada u fara badan ayaa maanta ka qayb galay ololo nadaafadeed oo laga fulanayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Cabdiraxmaan Waaberi ayaa ololahaasi ka qayb galay, warkan ayuuna ka diyaariyey.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa ayaa maanta ololo nadaafadeed si wadajir ah waxay uga sameeyeen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaasi uu yaalo qashin aad u fara badan, islamarkaana la geeyo qashinka laga soo qaado degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiye Thaabit oo warbaahinta kula hadlay halka qashinkaasi laga qaadayay ayaa waxa uu sheegay in ay Al-Shabaab oo kale ula dagaalami doonaan dadka qashinka kusoo shuba magaalada Muqdisho, islamarkaana aysan u dulqaadan doonin. Wuxuuna carabka ku dhuftay in shacabka Soomaaliyeed looga wada baahan yahay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Inaan u diro dadka Muqdishaawiyiinta ee gobolka Banaadir wada degan, maanta wixii ka dambeeyo wixii wacyigelin waa soo sameynay. Qof laga aqbalaya ma laha qashin hortiisa inuu yaalo, ama ganacsada ha ahaado, ama qof guri degan ha ahaado, ama goob kaloo ha ahaato oo loo isticmaalo danta guud, hadday noqon lahayd waxbarasho ama isbitaal ama wixii la halmaala. Maanta wixii ka dambeeyo qof laga aqbalaya ma laha. Qofkii maanta wixii ka dambeeya qashin hortiisa lagu arka magaalada ku yaallo, wixii sharciga uu qabo ayuu mutaysanayaa, tilaabo sharci lahaana ka qaadeynaa. Meesha hadda aan taaganahay, xeebta Jasiira, waxba uma jirto. Waa meeshii loo soo dalxiis tagi lahaa, ummadda wada imaan lahayd. Qofka maalin inta soo mara, maalin labaad ma soo mara haddii sidan sii ahaato. Sidaa darteed maanta hadafkeennu wuxuu yahay qashinka inaan hagaajinno, la qurxiyo meeshaan, geedo lagu tallaalo, la xaqiijiyo meeshaan inay ummadda ay ka badqabaan. Dadka qashinka oo rabana inay magaalada ka soo qaadaan meesha inay ku daadiyaan, cawaaqib xuma kala kulmaysaan, waana la xisaabtamaynaa Ilahay idinkiisa. Qofka lagu arka qashin asoo meeshaan ku daadinaya wuxuu noola mid yahay shabaabka dadka diloo kale.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Eco oo inta badan mashruuca maamulka gobolka Banaadir uu siiyey ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed laga sameynayo magaalada Muqdisho.
Aan ka wada qayb qaadanaynay nadaafadda ama soo celinta bilicda caasimadda dalka. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inaan joogno meeshii lagu magacaabi jiray godka qashinka ama rugtii qashinka lagu soo ururin jiray. Aad baan madaxda dalka uga mahad celinaynaa, proposalkeygii waa aqbaleen, waana soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, waxa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, isagoona tilmaamay in ololaha nadaafadeed sidoo kale laga sameyn doono gobollada dalka Soomaaliya. Wuxuuna kula dardaarmay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha wasiirada inay ka qayb qaataan ololahaasi nadaafadeed.
Haddaanan annagu qashinka iska xaaqin, haddaanan annagu jidadka nadiifin, haddaanan annagu guryaheenna rinjiyeysan, haddaanan annagu soo celin bilicdii qarannimada ummadda Soomaaliyeed, cid noo soo celinaysa male. Waa inaa ogaataa qof walboo Soomaaliyeeday, gurigaada hortiisa haddaa nadiifisid waa qayb ka mid ah qarannimada iyo hagaajinta dib u dhiska dalka Soomaaliyeed. Haddaad ka qayb qaadatid nadaafadda guud iyo iskaa wax u qabsaha, waxay qayb ka tahay inaad dalka dib u dhisaysid. Haddaad dalkaada wax wanaagsan ka sheegtid oo aad weriye tahay, waxay ka mid tahay dib u dhiska dalka. Haddaad ummaddaada u naxariisato, ciidanka Soomaaliyeed oo amniga sugaayo wax u qabatid oo biyo siisid, waxay qayb ka tahay qarannimada iyo dib u dhiska dalka. Waa inuu qof walbo Soomaaliyeed ogaadaa dalka keliya oo aan leenahay oo naga wada dhexeeya waa kan. Laba jid uunbaa noo furan: inaan fiirsanno qashinka aad aragtaan meel walboo dunida ka joogtaan iyo inaan qashinka iska nadiifinno. Qofna kama weyno qarannimada iyo dalkiisa.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xilligan waxa wadaa qorshe ku aadan sidii loo soo celin lahaa bilicdii horey ugu lahaan jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkan aan joogo oo waaxda Xalane oo ka tirsan degmada Wadajir waxaa soo booqday guddoomiyaha gobolka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Wuxuuna guddoomiyaha amar ku bixiyey inuu xilligani ka dambeeya aan qashin lagu soo shubi karin waaxda Xalane aan idinkala soo hadlayo. Ciddii lagu arkana uu sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, degmada.